Haatanna daawadayaal, waxaanu la kulannay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka, Maxamed Xaaji Cilmi Aadam. Saacadda wasiir, soo dhowow. Maanta shaqaalihii dowladda ee bartay dastuurka ee ku tababartay baa maanta shahaadooyin la guddoonsiinaya ama muxuuha loo joogaa xafladdii xidhitaankooda. Bal ka warran dareenkaaga maanta iyo hawshan saa ku bilowdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Runtii dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, Ilaahayna waanu mahad celinayaa. Laga soo bilaabo 2018-kii markii madaxweynuhu u igmaday wasaaraddan, wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha, ayna tahay markii ugu horreysay dastuurka wasaarad loo xil saaro, waxana fuulay xil naga saaran dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland in la gaadhsiiyo oo la baro dastuurka, xeerarka ka farcama iyo waddaniyadda. Ilaa wakhtigaas waxaynu ku howlanayn sidii runtii bulshaweynta kala duwan loo gaadhsiin lahaa dastuurka iyo xeerarka iyo tababarka, taasoo micnaheedu yahay ummadi haddii ay ku dhaqanto shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo diinteeda inay gaadhayso horumarka ay doonaysa ee adduunyo iyo ka aakhiro labadaba, kuna noolaanayso nabadgelyo iyo xasillooni. Si taa loo gaadho waxaannu runtii bilownay waxyaabo badan oo lagu gaadhayo hadafkaas, oo runtii madaxweynuhuna ahaa himiladiisa iyo hiigsigiisa, wasaaraddana uu faray inay waajibaadka fuliso, loona yeelay xeer nidaamiye ay ku xardhan tahay howlgudashadaas. Intaa kadib waxay noo suurto gashay inaynu dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo degmooyinka ka bilowno tababarro. Waxaynu ku xujinnay in dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee jaamacadaha waxa weeye lagu tababaro. Waxaynoogu xigtay inaynu degmooyinka caasimadda degmo degmo aynu u barno. Waxaa inoogu xigtay inaynu barogaraamo waaweyn oo wasaaradda warfaafinta aanu iska kaashannay, ugana mahad celinayo, aynu samaynay, kuwaasoo laga baahiyey tifiyada iyo raadiyowga iyo jaraa'idka intaba. Waxa kale oo aynu samaynay brogaraamo runtii caan ah oo la yaqaano, oo sida wadantaadee bara dastuurka, fariinta dastuurka, hibeynta rabadaanta iyo dastuurka, ababka iyo nidaamka kale ee teknolojiyada casriga ah wax lagu gaadhsiiyo dabad iyo gudo. Waxaynu u gudubnay inaynu manhajka wadaniyadda ku darno jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka lagu dhigo. Waxaynu wadnaa in dugsiyada hoose, dhexe, sare iyagana lagu dhammaystiro, si mustaqbalka waxa weeyaan wadaniyaddu ay u hana qaado iyadoo lagu dhiganayo manaahiijta caadiga. Waxaynu markaa muuqatay oo madaxweynuhuna runtii tilmaamay in shaqaalaha dawladdu mudan yahay in la baro dastuurka, xeerarka ka farcama iyo wadaniyadda, maadaama ay lafdhabar u yihiin waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna yihiin bulshada si toosa iyo si dadbanba ugu adeegta maalin kasta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mudan yihiin inay aqoon durugsan u yeeshaan dastuurka iyo xeerarka iyo wadaniyadda si ay iyagu ugu dhaqmaan uguna dhaqaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaa inoo suurto gelisay difcaddii ugu horreysay ee waxa weeyaan shaqaalaha dawladda, innaga oo samaynay xarun gaar ah oo runtii madaxweynuhu aasaasay oo la yidhaahaa xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda ay ka soo baxeen. Waxaa inoo suurto gashay maanta 3376 shaqaale weynaha ka mida Jamhuuriyadda Somaliland, siiba saraakiisha sare ee A iyo B, inay maanta halkan goobtan ku sugan yihiin oo ay waxa weeyaan ka qalin jabiyeen barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Aanuna rajaynayno inay ku hoggaamin doonaan hay'adaha dawladda ee kala duwan, ay ku hoggaamin doonaan wixii ay barteen, iyadoo ay ka muuqan doonto habdhaqanka ay runtii iyo shaqadooda, insha Allahu biidnillaahi kariim. Halkaana ujeeddadeennu ay intaa ka durugsan tahay inaynu gaadhno dhammaanba waxa weeyaan shaqaale weynaha oo ilaa dhowr iyo 20,000 lagu qiyaaso iyo bulsho weynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaheeda kala duwan iyo laamaha dhammaanteed.